Anigu nimanka musharaxiinta waa hororro baan u arkaaba.
Dee salaad walba siday kuu qabataa loo tukadaa. Madaxweynuhu wakhtigu waa ka dhacay, wuu ku qaban lahaa doorasho qof iyo coda.
Baa la dooranayaa. Ninka Maxamuud, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dalka wax u qabtay, laamiyuu sameeyey, ciidan tayale buu sameeyey.
Wuxuu u baahan yahay, annagu shacab baanu nahay, shacabka haddaanu nahayna waxaanu u baahannahay badbaado.
Mudan madaxweyne, mudaxileedkaaga waxaa kaaga hadhay 80 cisho. 80 cisho gudahoodna kuma qaban kartid doorasho qof iyo cod oo ka dhacda sagaalka gobol oo Puntland.
Marka mid cusub wuxuu noo keenayaa xaalufin labaad. Marka madaxweyne Deni in loogu daro baanu aaminsanahay, ama 5 sannoo dambe uu dalka hoggaamiyo.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay warmutiyeed ka soo baxay shirweynaha mucaaradka dowladda Puntland oo maalinimadii shalay ahaa ku soo gabagaboobay. Haddaba waa kuwan ayaa aragtidooda ka dhiibtay, siyaabo kala duwanna uga hadlay.
Waa salaamantihiin VOS TV. Magacayga waa Isxaaq Cismaan oo ku nool magaalada Garowe. Waxaan u arkaa shirkii shalay soo baxay inuu yahay horumar la gaaray, yani inay musharaxiintu oo dhammaan wada jooga ay caddeeyaan go'aanka ay ka qabaan doorashadan daahday. Madaxweyne Denina waxaan leenahay, wakhtigii dhammaaday, Soomaalida maxay dhihi jirtay, laguma sagootiyo ceeb wakhti dhammaaday. Inaad doorashadii qabatid baa lagaga fadhiyaa oo nabad aad ku wareejisid xilka. Puntland oo dhisan baad u timi, Puntland oo kala daadsanaysan inaadan ka tegin madaxweyne. Dee salaad walba siday kuu qabataa loo tukadaa. Madaxweynuhu wakhtigu waa ka dhacay, wuu ku qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Haddana dee lama geli karo doorasho qof iyo coda. Waxay khasab ku noqonaysaa inuu wakhti dheerayn iyo xilkiisa 2 sano iyo waxaas loogu daro. Dee dadkuna, siyaasiyiinta badankooda iyo musharaxiintuna waxay ka soo horjeedaan in madaxweynaha wakhti loogu siyaadiyo. Marka de waxay noqonaysaa, hadduu madaxweynuhu doonayay inuu doorasho qof iyo coda Puntland ka qabto, wakhti badan buu haystay, 5 sano Puntland maamulayay, waa uu gabay, yani jaaniska wuu haystay, laakiin waa gabay. Hadda waa haddiyo dan weeye. Madaxweynuhu waa inuu qabtaa doorashadaas raalliga wadar ogolka lagu yahay oo 66da qof ah.
Adeer, waa mahadsan tahay qoladiinnan VOS. Anigana magacaygu waa Nabadoon Cabdikaafi Sheekh Xaamid. Waxaan u arkaa in qodobo wax ku oola ay ka soo baxday shirkii mucaaradka oo lagaga tashanaya aayaha Puntland iyo inay jiritaanka Puntland ay insha Allahu sidii looga bartay ay sii jidho. Marka xaq bayna u leeyihiin inay soo saaraan, maadaama dawladdii ay ka gaabisay wakhtigii doorashada aanu arki jirnay in loo diyaargaroobo ama ay ahaan jidhay sidii sunnuhu ahaaba. Waxaa moodaa inay xoogaa laga dareemayo dibudhac weyn. Marka qodobo wax ku oolay soo saareen waa soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay ummadda reer Puntland in la qaato oo lagu dhaqmo shantii qodob oo ay soo saareen mucaaradku. Aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa adeer. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa iyo shacabka Puntland, dowladda waxaan leenahay, war wixii ay ahayd lagu ballamay oo lagu heshiiyey oo reer Puntland ay ku ogaayeen oo aad u dhaarateen oo madaxweyne aa u dhaaratay, waxaa la rabaa inaad sidaad ugu dhaaratay oo u fulisid. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay ha u diyaargaroobeen doorashooyin. Dadkii xildhibaanadii in la soo xulaa la rabaa. Waxa kan xildhibaanada dadku dee qayb bay ku fadhiyaan ama qabaa'il baa lagu fadhiyaa.
Shirka iyo waxa ka soo baxay anu waxaan u arkaa shimbirayow heesa. Nimankan waa niman tuuga. Anuu sidaa u arka mucaaradka nimanka lagu sheegayo niman caadiya maaha, waa hororo weeye. Ummaddana in laga qabtay Ilaahay inuu noo keeno ma rabno. Dhammaantooda marka la isku dardaro hal qof oo xalaali kuma jiro. Dhammaantood waana ka soo hor jeednaa. Madaxweynaha Deni oo xilka haya keliyaan annagu ogollahay haddeer 66da soo maaha, isimadaa noo soo xulaya. Nimankaana lama dooran doono insha Allah bismillaahi kariim. Nin dantiisa wato Nairobi guryo ka soo dhistay oo ummadda xaqeedii wax ku dhistay, ma qof la odhan karaa madaxweyne ka noqo oo haddana isu soo xirxiraya madaxweynaha dowladda Puntland? Taalla iyaga 66da xildhibaan isimay leedahay, haddii Ilahay idinkee leedahay dowlad bay leedahay, dadka guddi bay leedahay. Golaha isimadu marka ay gooyaan in 66da lagu dhammeeyo, markaasaa loo wajahaya. Laakiin inan yaroo Nairobi shaah ku soo cabbay oo shoobin ka soo kaseesay oo mashruucaba inuu ummadda dhexdooda ku cuno, war 25 sanay dhisan tahay. Bal Puntland siday tahay fiiri, 28 sanay dhisan tahay. Hororro wey, horor zombie wey. Zombie-ga ma taqaanaa? Waa horor aan waxba maqal oo iska soo socday, waa iska soo socdaan.
Anigu nimanka musharaxiinta waa hororo baan u arkaaba, soombiyaa u arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa warbaahinta VOS. Haddaan ka dhiibto fikirkaygii ahaa midowgii musharaxiinta oo soo saaray ajandihii ahaa ay ku dhawaaqeen oo ay kaga soo baaqa ugu diriyeen bulshada reer Puntland iyo madaxweyne Deni ba, waxaan leeyahay waa soo dhoweynayaa marka koowaad. Marka labaad, madaxweyne Deni wuu ku mahadsan yahay. Horta wuxuu qabtay, maxaa la dhahay, wax ay ku dhiiran waayeen madaxweynayaasha hore oo dalka soo maray, oo ahayd qof iyo cod inuu ka qabto dalka oo Soomaaliya oo dhan markii maamul goboleedyada maamul goboleedka ugu horreeya oo qabto uu noqday. Horta taa wuu ku mahadsan yahay, waana ku maamuusannaa haddaan nahay dhallinyarada reer Puntland. Midda xigta waxaa weeye, mudan madaxweyne, mudaxileedkaaga waxaa kaaga hadhay 80 cisho. 80 cisho gudahoodna kuma qaban kartid doorasho qof iyo cod oo ka dhacda sagaalka gobol oo Puntland. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, wakhtigaaga intaa haysatid baa wax lagu weydiinayaa. Intaad mandate-kaaga haysatid baa dalkaa maamuli kartaa. Maalinta 8-da Janawari la gaaro dalka muwaadin baa ka tahay, shakhsi anigoo kalea baa ka tahay. Marka intaa haysatid mandate-kaaga, intaa haysatid dowladnimada kuu oggolaatay, waa inaad dalka 8-da Janawari sidii maamuuska iyo sharafta lahayd oo lagugu wareejiyey xilka waa inaad u wareejisaa oo u qabataa doorasho dadka dhan ay ku wadan yihiin saliim, ay ku wadan yihiin oo ku wada qanacsan yihiin. Intaas baa ka leeyahay. Ragga mucaaradkaana waxaa leeyahay, bulshada iyo dadka ha kicinina oo arrimo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sidii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, bishii labaad ka dhacday waddankaoo kale oo ay dagaaladii ka dhacayaan dadka u horinaya bulshada. Idinkoo waxaad tihiin dadkan ka doonaya, maxaa la dhahaa, ii cod ka doonaya oo raba inaad beri ka maalin meesha jooga madaxweynaha aad joogtaan. Waa lin mucaaradi karaa idinkaba. Idinka beri ka maalin history-giinna ha xumaynina, si wanaagsanna dadka wax ugu gudbiya. Madaxweynahana waxaa leeyahay, 8-da Janawari waa muqadas reer Puntland ee wada qoratay, dastuurkana ku yaala.
Shirkii mucaaradka ka soo baxay waxaan u arkaa aragti ay ku salaysnayd in ay niman xukundoon ah oo danahooda u socday, qaarkoodna waabaan aragnayba oo horaan u naqaanay, kuwana hadda cusubna. Dadka shacabka reer Puntland waa dad baraarugsan, wax badanna og, waxayna la socdaan wacdiga iyo siyaasaddu marba meesha ay marayso. Marka anigu waxaan odhan lahaa, shirki waxaan u arkaa waxay u taallaa go'aankaasi isimada dhaqanka ee Puntland, haddii lagu noqonayo 60 iyo 60-kii iyo haddii lagu noqonayo doorasho one man vote ah oo qof iyo cod ah. Waxay taasi ay noqonaysaa shacabka ayay u taallaa, waxayna noqonaysaa dawladda in wakhtigeeda la dhowro, in loo daayo xilligeeda 2da bilood ama u harto ama hal maalin ha u harto, in dawladda laga warsugo. Teeda kale, waxaa la sameeyey guddi la yidhaahda TPEC oo doorashooyinka ah. Iyagana go'aanka sida ay mar walba ay u dhigaan bay noqonaysaa. Haddii ay wax ugu daraan madaxweynahana, iyagaa go'aanku uu ka go'aa. Puntland dawlad bay leedahay, ma ahan 24 sane ahayd dawlad, ma ahan wax maanta la dhisayo oo la abaabulayo. Waa in laga dambeeyaa maamulka iyo dawladda dhisan, waana in la taageeraa. Waxaana aaminsanahay in ninka hadda xilka haya, haddii uu doorasho qof iyo cod gaarsiinayo, madaxweyne Denina loogu daro 2 sano. Haddii uu hadda qof iyo cod ay noqonayso doorashadii 60 iyo 60-ka xildhibaana, in uu tartanku uu haddii isimadu ay go'aamiyaan in sidaa lagu galo. Dalkana waxaa u fiican in maalin walba qof cusub aan keenna maahane, war bal ninkii 5 sano hayay, bal 5 sanoo kale in loogu daro. Shantaas sano waxaa laga yaabaa inuu coodanayey, shantan sano waxaa laga yaabaa inuu si fiican u wada shaqeeyaba. Marka mid cusub wuxuu noo keenayaaba xaalufin labaad. Marka madaxweyne Deni in loogu daro baanu aaminsanahay, ama 5 sanoo dambe uu dalka hoggaamiyo.
Waa ku dhowahay warbaahinta Voice of Somali, aad baana u mahadsantihiin. Warmurtiyeed ka soo baxayna raxiintii murtiyeed musaxsan buu ahaa, waana saxsanaa. Dee Puntland baana looga hadlayey, ma garatay? Waxaana leeyahay doorashada waa inay xilligeeda ku dhacdaa. Wax dimuqraadiyadda oo jirana ma jiraan, ma garat? Dee kororsina ma jiro, waddankan isagaa gabaabsiiya, ma garat? Waxa hadhana waa bishaa keliya. Marka hal aada 66-da xildhibaan, insha Allah, saasaan leeyahay. Ninka Danina waxaan leeyahay, kuwa kaa horeeyey baa adeer gacliye meesha ka tegey oo wakhtigooda dhammaystay, adiguna inaad ka tagta weeye. Wakhtigaaga waa dhammaystay, si nabadana waa inaad uga tagtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa hadda nin baa iga horreeyeyoo xoogaa ninkaas hadalkiisii waa nin odaya, laakiin xoogaa ku kala duwanna. Waxa weeye dalakan wuxuu u baahan yahay, annagu shacab baanu nahay. Shacabka haddaanu nahayna waxaannu u baahannahay badbaado. Annaga cid qaran wax noo qabtay iyo midaan hadda ka sugayna midna ma leh. Waayo waxa weeye caafimaad baanu, biyaan u baahna oo korontaan u baahna oo waxaannu helna ma leh. Annagu dawlad kasta kama helo. Saasoo ay tahay baan aanan rabin wax dhiba iyo rabshaa. Middeeda kale waxaan ka leeyahay ummaddu isimay leeyahay, dalku waxgarad buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay. Meesha tan 5 sanaa la doortaa ninka, shantaas sano ninku waa tartamaa oo meeshuu yimaadaa. Laakiin qaynuunka Puntland u yaal waxa weeye 5 sano markii la joogaba in la tartamo oo hoolkaa la isugu yimaado, ninkii calafkiisu qaata ha helo. Middeeda kale waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa isimada. Waxaan leeyahay Puntland dalka idinkaa marjac u ah, badbaadiya. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, dad laaluus qaadanayo oo barlamaan oo soo xulaya ha noo keenina. Waayo ninkii dalka matelay oo ninkii fiicnaa ma soo baxaya inta laaluus lagu qaadanayo. Nimanka ismada waxaa leeyahay nin laaluus qaadanaya, nin kitaab la mariyey oo laaluus, nin kitaab la mariyey nimaan ahayn meesha yuu tegi. Aniguna waxaan leeyahay oo ku soo gabagabaynayaa, meeshaas waxa weeye dastuur bay leeyahay Puntland. Shantan sano markay u dhammaataba hoolkaa la isugu yimaada. Annagu ninkii tegaya ma kala jecelin.
Aragtidayda anagoo ka dhiibanayaa shirkii ka soo baxay shirka mucaaradka, shir wuxuu ahaa saxsan oo lagala hadlayo horumarka magaalada, horumarka Puntland. Musharaxayaashuna waxay ka hadleen wax saxsan, inay doorashada xilligeeda dhacdo iyo wakhtigeeda ay dhacdo. Waxaa ahayn ka soo baxay oo wax wanaagsan ahayn ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa shacabka reer Puntland. Waxaan kula hadlayaa shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay doorashadan laga hadlayo mucaaradku waxay soo wadeen haba yaraatee ma jirto. Ninkii dalka wax u qabanaya baa la dooranayaa. Ninka Maxamuud, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dalka wax u qabtay, laamiyuu sameeyey, ciidan tayale buu sameeyey, wax walba oo waxqabada wuu sameeyey ninkaasi. Ninkaa ha la doorto, isimadana saasaan kula talinayaa. Ninka dalka wax u qabanaya ha la doorto. Asalamu calaykum raxmatullah.
Cabdiweli Cabdulaahi, VOS, magaalada Garowe.